Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Maxamed Cilmi. Kusoo dhawaada YouTube channelka Cilmi Online Academy. Waxaynu ku guda jirnaa coursekeena Managerial Accounting. Waxaynu tix raacnaa buugga la yidhahdo Garrison, oo ah bugaagta ugu fiican ee xagga managerial accountingka aada loo isticmaalo jaamacadaha adduunka oo dhan. Waxaynu maraynaa chapter 4, process costing, haatan gebagaba ku dhow. Cashirka maanta aynu qaadanayno waa cashirka 13aad ee chapter 4. Learning objectiveska ama sectionska iyo qaybaha uu ka koobayay chapterkani waxaynu maraynaa iminka. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaasaynu maraynaa, assigning costs to units, the FIFO method, preparing cost reconciliation report. Intaasaynu insha Allah isku daynaa inaynu cashirkan maanta ku aragno si course si markaa chapterkii uu soo gabagaboobo. Markii u dambeysay waxaynu wadnay habkan la yidhahdo FIFOda, process costingka. Marka la rabo in lagu shaqeeyo FIFOda, sida loo soo saaray equivalent unitskii in production ama equivalent units, equivalent cost of production, labadaba ayaynu soo aragnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu cashirkankii ku horreeyey ku aragnay allahuma salli calaa Maxamed, halkan waa weighted averagekii. Okay, cost per equivalent unit ayaynu markii u dambeeyey ka warranay sida loo soo saaro. Waxaynu markaa dabcan aynu yidhi FIFOdu waxay had iyo goor tixgelinaysaa current periodka wixii la galay, ama material ha noqoto ama conversion ha noqoto. Taasun bay u qaybinaysaa saddexdii nooc ee inventory. Saddexda nooc ee inventory maxay kala ahaayeen? Waxay ahaayeen equivalent units to complete beginning work in process, units started and completed during the period, iyo equivalent units in ending work in process inventory. Saddexdaasay u qaybinaysaa current period costkii la galay. Marka cost per equivalent unit equal cost added during the period, equivalent units of production. Labadaa marka la isu qabiyo waa current periodka wixii la galay un periodka la galay. That means work in process inventory beginning wixii periodkii hore la galay lagu dari maayo meesha. Weighted average-kuna way isku daraysay tani, laakiin iskuma daraysan. Waay haddaba sida loo apply garaynayo iminka, mar haddii aanu soo saarnay cost per equivalent unit in material 76, in conversion 72, sida loo apply garaynayo assigning costs to units using the FIFO, sida loogu assign garaynayo unitskii. Haddaba the costs per equivalent unit are used to value units in ending inventory and units that are transferred to the next department. Inventorygii endingka ahaa iyo transferkii ayaa lagu cost per equivalentkii lagu isticmaalaya in lagu qiimeeyo. Dabcan waxaa kaloo jiraya beginning inventorygii isaga laftigiisana wixii galay bisha periodkan galay. For example, each unit transferred out of the shipping and milling department to graphics application department will, marka departmentkan joogna waa shaping and milling department. Shaping and milling department marka ay shaqadeedii ka qabsato, unitskii ay complete samayso oo conversionkii iyo materialkii wax la geliyo, waxay u transfer garaysaa graphics application department, will carry with its cost. Costkiisii buu markaa xisaabinaya. Marka masalan cost per equivalent unit in material waa 76, cost per equivalent unit is 72.5. Waa labadaa haddii laisu geeyo waa 148.5, 76 for material, 72.5 for conversion cost, because 4800 units were transferred. 4800 unitna waa la transfer gareeyay bishii May to the next department. Next department waa kee? Graphics application department. The total cost assigned to those units would be Lacagta markaa costka ee lagu dallaci doono alaabadaasi 4,800 waxay noqonaysaa 712,800 oo lamida 4,800 lagu dhuftay unit costki, cost per equivalent units lagu dhuftay. A complete accounting of the cost of both ending work in process, inventory, and the units transfer out appear the next page. Xisaabaad dhammaystiran oo ku saabsan costka ending work in processka iyo unitska la transfer gareeyaba next page baynu ku arki doonaa. It's more complete, it's more complicated. Aad bay u kakan tahay ama u adag tahay then marka loo eego the weighted average methodka. FIFO methodka marka loo eego weighted average way ka adagtay FIFO methodku weighted average. Waayo? This is because, maxaa yeelay, the cost of the units transferred out, costka unitska la transfer gareeyey, macnaa 4,800 la transfer gareeyey costkoodu consists, waxay ka koobnaanayaan three separate components, saddex qaybood oo kala duwan oo kala soocan, three separate components. Saddex waxbaa la isku daraya. Maxaa la isku daraya? The cost of beginning work in process inventory. Ko waa beginning, the cost beginning work in process inventory, the cost to complete the units in beginning work in process. Beginning work in processkaasi waa partially completed bay ahaayeen bishii hore. Bishan dambena wixii ka dhinaa marka loogu daro iyadana cost kale qaadanaysaa. Taana waxaa la yidhahdaa the cost to complete the units in beginning work in process inventory iyo the cost of units started and completed. Laba wax baa la israaciyey: unitska la start gareeyey ee la complete gareeyey isla bishaa, waayo bishaa dhexdeeda bishii hore waxbaa ka soo wareegay, bishanna waxbaa lagu darayaa units cusub. Unitskii cusbaa ee la bilaabay ee aan iyagu bishii hore kasoo wareegin ee isla bishiina la dhameeyey, kawaana waa la isku daraya. Marka saddexdaa waxbay ka koobnaanaysaa. But let's see, aynu eegno. Shaping and Mill Department, cost of ending work in process inventory and units transferred out, FIFO method. Material conversion total. Ending work in process inventory. Isagu meesha marka ugu horeeyaba, maadaama unitska la transfer gareeyey aynu nidhi iyagu saddex nooc baa la isku dari doonaa. Horta marka hore ending work in processkeena ayaynu eegaynaa. Ending work in processkeenu waa alaabadii bishii marka ay dhammaatay shaping and milling department ku hadhay departmentka ee aan ee partially completed ahaa. Marka horeynu soo aragnay in material 160 inay yihiin, in conversionna ay 100 yihiin. Sidoo kale waxaan haysanaa cost per equivalent unit oo 76 iyo 72.5. Marka labada arrimood halkaa equivalent units in production oo endingka ah waynagii hore usoo aragnay. Ya Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kan ending work in process material 400, waxaan leeyahay material 400 units times 40%. Ending work in process keenaasi four oo 400 oo unit ahaa, 40% ayaa material waa complete, conversion costkuna 25%. Marka 40% marka lagu dhufto 400, 160 wey. Halkana waxa wey 25% marka lagu dhufto waxa wey boqolka ah. Marka ending work in process keenaasi equivalent in material waa 160, equivalent in conversion waa 100. Intaas inoo sheegaya. Okay, oo marka equivalentkii waynu haysanaa ending work in process keenii. Halka marka equivalent units in production waa kan in material iyo conversionkii. Cashirkee halkan waxaynu ku haysanaa cost per equivalentna waynu haysanaa. Marka unitskiina waynu haysanaa, equivalentkii cost per equivalentna waan haysanaa in material iyo conversion. Maxaynu markaa sameynaynaa? 160 kan ku dhufo unit costkii, cost per equivalent unit in material waa inta, in conversion waa inta 72.5. Labadaa marka laysku dhufto, A iyo B, marka labadan laysku dhufto intaasuu noqonaysaa in material, labadaa marka laysku dhufto intaasay noqonaysaa in conversion. Labadooda marka laisu geeyo, total costka ending work in processkeenu waa intaa. Marka maxaynu haysanaa? Ending work in processkeena total costkiisii in material, in conversion, in unit. Halka markaas way xidhantay xisaabtaas, double underline kaas waxa intaas xisaabta kuma jirto. Maxaynu u tegaynaa? Units transfer outkii. Haddaba units transfer outkii maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin beginning work in process inventory Bishii hore kasoo wareegay cost buu watay. Cost in beginning work in process wuxuu watay 9600, in material 5575, labadaa marka la isku jiro 15,175. Cost in the beginning work in process, marka intaa periodkii hore uu kala yimi, ya periodkeenii hore ayuu kala yimi halkaa. Okay, taa marka hore aynu soo aragnay oo cashiradeenii hore ayaynu kusoo aragnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kan cost of beginning work in process inventory, intaasuu ahaa 15,175, oo dhinaca kalena haddii allaba ku rooyahay waa kan material waa 9600, conversion 5000. That's the cost of beginning work in process inventory in material in cost in conversion cost. Halkaasaynu ku haysanay, way isla socdaan waxani waayo. Marka allahuma salli calaa Maxamed, lacagtii waa taa 9600 iyo 5 intaasuu watay work in process inventory beginning. Bishan haddaba Mayna inbaa ka dhinayd oo beginning work in processkaas waxay ahayd partially completed. Bishii Mayna wixii ka dhinaabaa loo qabtay. Marka waxa intan loo qabtayna waxaynu soo saarnay equivalent units of production koodii. Marka dabcan 90 iyo 140 bay noqdeen. That means 45% ayaa loo qabtay, 70% waynigii hore soo aragnay oo halkee ah hore ayay inoogu qoran tahay. Exhibit, okay, waa yahay, halkaa waynu ku haysanaa work in process beginningkaasu 55% material wuu dhamaystirnaa, 35 na waxa uu dhamaystirnaa, 30 na wuxuu u dhamaystirnaa conversion costka. Marka inagu taa horeynu u haysanay. Marka bishan dambe 45% iyo 70% oo material iyo conversionka ayuunbaa bisha May ka galay. Marka markaynu FIFO isticmaalayno waxaynu tixgelinaynaa un, allahuma salli calaa Maxamed. Okay, waxaynu odhanaynaa marka labadii boqoloo unit waxay noqotay marka 90 iyo 140 in material iyo macnaha waxa weye 45% iyo 100 iyo 100 iyo 70% kii baa intaa noqday. Waayahay, cost per equivalent unit waan haysanaa 76 iyo 72, waa labadii cost, waa tan hore, halkan waa tan hore ugu soo saarnay, already waan soo saarnay cost per equivalent unitkii, isna waa loogu dhufanayaa. Beginning working processkeena si in material equivalent wuxuu la mid ahaa 90 units, in conversion wuxuu la mid ahaa 140. Marka 200 haddaad ku dhufato 45 intaasay noqonaysaa, 200 haddaad ku dhufato 70 intaasay noqonaysaa. Cost per equivalent units intaa waa ahaa cost of to complete the units in the beginning inventory. Haddaba labada marka la isku dhufto intaanay soo baxaysaa, labadana marka la isku dhufto intaasay soo baxaysaa. Intaasaa beginning work in processkeenii periodkan la galay, intaasuna waxay ka timi periodkii hore. Marka cost in beginning work in processkeenaasi laba cost buu yeelanayaa, bishii hore iyo inta bishan gashay. Marka labadaa lacagoodba, labadaa costba waxa weeye waa beginning work in process inventorygii wixii galay previous period, this period. Okay, cost of units started and completed this period, bishan inta unit ee la bilaabay ee la dhamaystiray iyana waanu garanaynaa oo waa 4600 oo unit. Marka 4600 ee unitna iyaguna waxa weeye materialkii conversion waa loo dhamaystiray, waa units inta la bilaabay la dhamaystiray oo aan dhixin, oo aan yani bishii hore aan ka iman, bishii dambena aan u gudbin, laakiin la dhamaystiray way. Marka kaana 4600, totalka 4800 oo unit baynu transfer garayn. 200 waa beginningkii, 4600 waxa weeye intii started and completed. Kuwaana unit costkii waan haysanaa, waa full. Labada marka la isku dhufto intaasay soo baxday, labada marka la isku dhufto intaasay soo baxday, totalkoodu intaasuu soo baxaya 4600, material iyo conversionkoodu intaasuu soo baxay. Then total cost of units transferred out, unitska la transfer gareeyey costkoodii totalkeedu waa 715,265 oo ka kooban this, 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 saddexdaa component weeye. Oo Imika waa tii inoo sheegay saddex component bay ka koobantay. This is the because the cost of units transferred out consists of three separate accounts: the cost of the work in process inventory, the cost to complete the units in the beginning work process, the cost of units started and completed. Saddexdii cost ba wayna helna marka. Again, note, waxaad ogaataa that the cost of units transferred out consists of three distinct components. Ogow, saddex qaybood bay ka kooban tahay cost. Total cost unit transferred out waa the cost of the work in process inventory, the cost of completed units beginning inventory, iyo the cost of units started and completed during the period. Waa saddexdii imika aynu sheeginay, saddexdaas wey. This, this, this. Kaa isagu sheekadu kuma jiro. Ending working processka meesha ha keenin isagu, double underline kaas waa maalin inta kuma jirta xisaabtaas. Totalkani wuxuu uun waa saddexdaa wey. Waaya, okay, this is a major difference. Tani waa waxa u weyn ee ay ku kala duwan yihiin the weighted average methodka iyo FIFO methodka. Ee ku fiirso, weighted average iyo FIFO waxay ku kala duwan yihiin. FIFO methodku saddexdaa nooc bay yeelanaysaa. Xisaabtaa hore gaar baa loo haynaya, xisaabtana waa gaar, xisaabtana weighted average-kuna waxaan oo dhan inta laisu geeyo ayaa lasoo saaraya. Waayo, cost reconciliation report dabcan tana waxay la mid tahay un iyadana, bal lacagtii sida aynu u qaybinay siday noqotay. Cost to be accounted for, cost of beginning working process waa 15,175. Waa kan 15,175 waa beginning working processkeenu costkii uu nagu joogay. Ko labadan kalena waa lacagii la galay dambe. Labadaa lacagood dambe waxay seven seven seventeen 719,500 oo ka kooban maxay? Waxay ka koobantay this plus this bay ka koobantay iyo plus this 19,410 kaasi. Ilaa laftigoodu ending work in processkaasi waxa weeye costkaasi waa periodka costkii la galay. Marka periodka costkii la galay iyo kan iyo kan waa saddexdaas weeye. Waaye, kaasina waa beginning baynu, kanna waa intii dambe la galay. Total cost to be accounted for, lacagta la rabo in lagu xisaabtamo waa 734,000. Marka sidee loo qaybiyey lacagtaa weeye? Waxaa loo kala qaybiyey cost accounted for as follows. Sidanaa loo xisaabiyaa lagu yidhi. Cost of ending work in process inventory, see above, 19,410, 19,410. Horta waxaa qaatay intaa oo la kacay ending work in process inventory ko 715,265 na waxaa la raacay cost of units transferred. This way, cost of units transferred. Soo maarti sidaasaa marka lacagtiisu waafaqaysaa. Marka maxaan isu geynay? Cost of beginning working process add cost of productionkii. Marka la isu geeyo dabeedna kala qaybi, sidaynu kala qaybino waa hagaa. Okay, the 715,260 by cost of units transferred to the next department, graphics application, will be accounted for at in that department as cost transfer in. Lacagtaa waxaa loo wareejinaya work in processka departmentka labaad ee kale, graphic application department. Lacagtaasa u wareegaysa. You see? As in the weighted average method, sidii aan kusoo aragnay, the cost will be treated, waxaa loola macaamilaya as the process costing system as just another category of cost. Waxay la mid tahay baa lagu yidhi iyaduna lacagtaasi aynu ku transfer garinay ee departmentka dambe loo wareejiyey waxay la mid tahay just category kale, a cost category, categoryga oo cost ah. Maxaa looga jeedaa? Waxa macnaha haddii aad u fiirsato markii halkaa aynu maraynay, ya, see, work in process department A transfer to department B. Department B, direct material, direct labor, applied overhead. Saddexdaas waa wixii ay departmentkaasu galeen. Intan costkan kalena waxay kaga timid this department bay kaga timid oo usoo transfer gareeyey. Marka this is another category kale weeye. This is a category, category, category. Saddex category baynu ku haysanaa soo meesha. This is another category. Waayo halkan waxaa gelaya debitka oo dhan, waxaa ka gelaya waa dhammaan costiska oo dhan. Taasuu markaa inoo sheegaya ayuu saasuu leeyahay. Markaa the only difference in that the cost transfer in 100%, laakiin that means waxa weeye waxa aynu ka soo wareejinay departmentka kale ee shaping and mill department ee aynu soo wareejinay graphics applicationku, macnaha waxay la mid tahay wax 100% loo soo dhamaystiray. Departmentka dambe markuu rabo inuu soo saaro, allahuma salli calaa Maxamed, isaguna wuxuu gelayaa material iyo labor iyo overhead kaluu gelaya.
Isaguna markaa taasuu ku xisaabtamaya. Hadhow markuu rabo inuu soo saaro equivalent unitskiisii, ma tixgelinayo lacagtan, because isagu muu gelin lacagtan. Isagu lacagtu galay waxa weeye ee la rabo inuu account gareeyo waa lacagaha kale u galo ee aynu hadda tan sheeginay, taa hadda aynu ka warramaynay. Yeah, this one isagu direct material iyo direct labor iyo applied overhead, taasuu isagu hadhow equivalent unitskiisa kala soo baxaya. Laakiin taa loo soo transfer gareeyey, maxaa material ahaa iyo maxaa conversion cost ahaa, he doesn't care. Isagu ma care gareynayo waxa, isagu looma kala saarayo. Laakiin ta hadhow la rabo isagu inuu ku xisaabtamo, departmentkayga maxaan galay material iyo labor iyo maxaan production soo saaray units, isaga units buu ku xisaabtamaya iyo wuxuu ka galay un. Marka halkaasuu sheegaya, that means ayuu ka warramaya system waayo. Okay, costs are passed on. Costs waxay ka gudbayaan from one department to the next, kay gudbayaan kii labaad, way soconayaan until they reach, ilaa inta ay ka gaariyaan, the last processing department. Department by department buu transfer out sameynayaa oo uu gudbinayaa iyo transfer in way soconayaan ilaa iyo la gaarayo finishing and bearing iyo kuwa u dambeeya departmentka u dambeeya. Way soconaysaa. Waxaa total cost transfer out kaasaa soconaya, transferred waxaa soo soconaya units transferred out iyo costkoodii way soconaysaa ilaa laga gaadhiyo maxay departmentka u dambeeya. When the products are complete, marka ay products ku dhamaystirmaan in the last department ka u dambeeya, their costs are transferred to the finished goods. Marka u dambeeyna transfer in iyo transfer out kaas meesha way ka baxayaan, waxay u gudbayaan wax la finished goods. Marka waa departmentka u dambeeya. Xaguu u guurinaya? Department kale uma guurinayo, storeska loo gudbinaya. Storeskana waa maxay? Waa finished goods inventory. Cashirkeena maanta halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum.